Keena maba hay, Ilaaha ila ogay. EVC-gayga ma ku tusinaa teleefonkeyga. War hadda waa lagu dilaa. Hooyadaa waayeel ahaa ii joogta. Ani waxaan la oonay hooyadaa waayeel ah meel ugu aadi ma lahan.
Hadtaan baxo, waxaan ku baxa baabuur ku raaco oo leebtay ku tatash ma haysto. Meel hadda ula taga ma haysto. Anaa roob xalay daad i qaaday oo roobka igu bari, waagu igu bari, oo korontada xataa nagu go'di, saacadda nagu danti, oo anaga halis ku jirna xalay. Waa fahanti mo meel hadda afka aadiman yaa muslim hadaa jirto, Ilaahay alaga cabsado. Muslim hadaa jirto, anala soo hadlo. Saan Ilaahay xaqiis baa anala soo hadlo.
Burburinta iyo guryaha dhismayaasha ku yaala qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa mar kale dib u soo laabatay, iyadoo howshanna ay saameyn ku yeelanayso qoysas iyo ganacsato ku noolaa goobaha la burburinayo. Qaar ka mid ah bulshada, gaar ahaan dadka danta yar, ayaa wajahaya caqabado ka dhashay burburinta guryahooda iyo goobihii ay nolol maalmeedkooda ka raadsan jireen. Qoysas aanan haysan awood dhaqaale oo ay ku kireystaan ama ay ku dhistaan guryo kale ayaa sheegay in xaaladdu ay kusii adkaanayso. Howshan ayaa imaaneysa xilli Muqdisho ay ka socoto dib u habeen iyo ballaarin lagu sameynayo wadooyinka iyo goobo muhiim ah. Maamulka gobolka ayaa tallaabooyinkan ku sababeynaya qorshayaal lagu hagaajinayo bilicda magaalada iyo wadooyinka isku socodka gaadiidka. Ha yeeshee, dadka danta yar ayaa qaba walaac weyn oo ku saabsan halka ay degi doonaan iyo sida ay dib ugu bilaabi doonaan nolol maalmeedkooda. Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar waxa ay sheegayaan in burburinta goobahooda ay saameyn ku yeelan karto ilihii dhaqaale ay qoysaskooda ka maareyn jireen. Bulshada ayaana sidoo kale ku baaqaysa in mar kale la fuliyo qorshayaasha horumarinta magaalada, iyadoo la tixgelinayo xaaladda dadka danta yar, lana helayo xaalad u fududeynaysa qoysaska guryahooda ama goobahooda waayaya in ay helaan meel ay ku noolaadaan ama ay ganacsigooda ugu sii shaqaystaan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dowladda Soomaaliya markaasi lagu dhaleeceeyo in markaa ay muddooyinkii dambe ay aada u kordhisay burburinta guryaha dadka shacabka ah iyo ganacsiyada yar ee ku yaala xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyadoo ay markaasi ugu dambeysay burburintii xoogganeed ay dowladda Soomaaliya ka sameysay xaafadda Xaawo Casir ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Arrintan oo markaasi loo arko mid markaa dowladda Soomaaliya ay markaa maalmihii ugu dambeeyey ay aada usii kordhinaysay burburinta guryaha dadka shacabka ah ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.